Waxaa cirka isku sii shareeraysa xiisadda u dhaxaysa dowladaha Venezuela iyo waddanka Maraykanka. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in hogaamiyaha mucaaradka waddankaasi Venezuela Juan Guaido uu u aqoonsan yahay madaxweynaha ku-meelgaarka ah ee waddankaasi. Hadalka Maraykanka ayaa yimi kadib markii 35 jirkaasi uu shalay caasimadda waddankaasi Venezuela ee Caracas uu kaga dhawaaqay inuu yahay kusimaha madaxweynaha. Qaar ka mida dalalka Koonfurta Ameerika ku yaala oo ay ku jiraan waddamada Baraasiil, Kolombiya iyo Peru ayaa sidoo kale aqoonsaday Mister Guaido. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo dalkaasi ay ka jiraan dibadbaxyo looga soo horjeedo madaxweyne Nicolas Maduro. Sixir barar, koronto la'aan iyo badeecadaha quutal daruuriga oo dalkaasi ku yar ayaa ku kalifay malaayiin qof inay isaga tagaan waddankaasi Venezuela. Master Maduro ayaa markii labaad loo dhaariyey madaxtinimada dalkaasi horraantii bishan. Waxaa jirtay in mucaaradka dalkaasi Venezuela uu ka biyodiiday natiijada, isagoo ku andacoonaya in lagu shubtay. Isaga oo ka jawaabaya hadalka madaxweyne Trump ayaa khudbad uu madaxweynaha waddankaasi Venezuela Nicolas Maduro u jeediyey taageerayaashiisa waxa uu ku sheegay inuu xiriirka diblomaasiyadeed u jarayo waddanka Maraykanka. Waxa uu ku dhawaaqay in diblomaasiyiinta Maraykanka ee ku sugan Venezuela dalka laga cayriyo. Master Maduro ayaa u qabtay 72 saacadood gudahood in dalkiisa ay uga baxaan diblomaasiyiinta waddanka Maraykanku. Waxa uu ku eedeeyey in xukuumadda Washington ay isku dayeyso in waddankaasi Venezuela ay kor ka maamusho, waxaana uu sheegay in mucaaradku ay isku dayayaan afgembi. Qoraal uu soo saaray ayuu madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump waxa uu ku sheegay in hoggaanka Maduro uu yahay mid aan jirin, isla markaana aqalka sare ee waddankaasi Venezuela uu yahay waaxda keliya ee dalkaasi ka shaqaynaysa haatan. Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Mike Pompeo ayaa isagana diiday tallaabada uu Master Maduro xiriirka ugu jarayo waddanka Maraykanka, isaga oo sheegay in Maraykanku uusan Maduro u aqoonsanayn madaxweynaha waddankaasi Venezuela. Master Pompeo ayaa ugu baaqay in milatariga waddankaasi Venezuela inuu taageero dadaalada dib loogu soo celinayo dimuqraadiyadda dalka. Master Guaido waxa uu ahaa qof aan la aqoon ilaa uu horraantii bishii hore ka noqday madaxweynaha baarlamaanka waddanka Venezuela ee uu hogaamiyo mucaaradku. Markii uu xilka qabtay ayuu sheegay in dastuurku uu xaq u siinayo inuu noqdo madaxweyne kumeel gaar ah tan iyo inta laga qabanayo doorashooyin cusub. Isagoo arday ah ayuu hoggaamin jiray dibadbaxyadii looga soo horjeeday hoggaamiyihii hore ee lagu magacaabi jiray Hugo Chavez, uu Master Maduro u doortay inuu yahay ninka ka guulaystay. Magacaabidda loo magacaabay guddoomiyaha baarlamaanka ayaa dhiirigelisay mucaaradka oo muddo sannado ah kala qoqobnaa. Mucaaradka ayaa doorashooyinka baarlamaaniga ah ku guulaystay sannadkii 2015-kii, balse 2017-kii Master Maduro ayaa waxa uu sameeyey guddi kale oo la wareegay awoodaha sharciga. Siciid Axmed Tamreyse, wararka telefishanka caalamiga ah Star.
Libertad!